Raabita alcaalam alislaami hay-ad bay leedahay la yidhahdo Hay-a Alicjaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna, icjaaska cilmiga iyo qur-aanka iyo sunnada ku saabsan ee scientific ah. Maalan, Sheekh Zindani markuu madaxda ka ahaan jiray hay-adaasi, waxay sameeyeen buxuuth aad u tiro badan leh. Waxaa jirta 14 nin oo khubarada dunida ee la tilmaamo ah, oo cid waliba fanni gaara khabiir ku tahay, ayay dooda la galeen. 14-kaa nin doodahay la galeen waxay u samaysanayd su'aale la weydiinayo. Maalan, toddobada nin ee cilmil ajinna dunida ugu khubaraysan looga dambeeyo, toddoba nin baa jiray oo ay markaa ku tilmaamayeen inay yihiin sayniska embryology iyo waxaasi ku saabsiisan cidda loogama dambeeyo dunida. Waxaa ka mid ahaa ururka sayniska qaybtaasi ee North America o dhan ninka haystee Canadianka, Keith Moore la yidhaahdo. Keith Moore wuxuu leeyahay book Human Development ama Human Embryologyga buuggiisa la yidhaahdo, sideed luquu ku qoran yahay. Mostly jaamacaadka dunida waa buugga u ah reference, buugga qaybtaasi ah ee loo isticmaalaba. Waa ninkay ku tilmaamaan abu cilmi lajinna fi Canada, aabbaha cilmiga janiinka. Qadiyadda tan markaan bilaabayay buu Zindani leeyahay, waxaan arkay buu yidhi, anigoo masaladan baxsinaya ayaan 14 filim oo ku saabsiisan ilmaha uurka siduu u koro oo 14-kaba la leeyahay waxaa taxqiijiyey ninkan baan arkay. Dabeetana nin caalim oo fanniga kanaan u imo, waxaan ku yidhi buu yidhi, war ninkan Keith Moorekani muxuu yahay? Meel walba uun ku qoran Keith Moore. Wuxuu ku yidhi, ninka miyaad aqoonin? Ninkani waa abu cilmi lajinna, cilmiga ka nooca kana waa ninka ka aabba ee dunidu ugu dambayso. Xaguu joogaa baan ku yidhi buu yidhi. Waxaa la igu yidhi buu yidhi, jaamacadda Toronto ku taalla ayuu joogaa. Ma lala xidhiidhi karaya? Hayo, ninkii baan xidhiidh la samaynay buu yidhi. Markaan xidhiidhka la samaynay waxaan idhi buu yidhi, waxaan rabaa inaan su'aala ku weydiino. Welcome buu yidhi, kaalaya. 80 su'aalood bay weydiiyeen oo ay soo qorteen. 80-kii markuu uga jawaabay ay yidhahdeen, 80-ka jawaaboodba qur-aanka iyo xadiiskaanu ku haysanay. Wuxuu yidhi, waxaan macquul maaha ku hadlaysaa. Waxay yidhahdeen.